Waxaa jira dhowr nooc oo sababood, sababtoo dharkiina way kasii qurux badan yihiin, magaaladana maxaa la dhahaa way ka diyaar garow badan tahay ciidii.
Muqdisho Mall waxaa soo doonay dharkii ciidda. Waxaa isku diyaarinaynaa maalintii farxadda, waxaa isku diyaarinaynaa maalintii oo dheereynta, maalintii oo dadka dhan faraxsanaya. Waa maalin ciideed.
Sanadkii hore iyo sanadkan difference weyn baa u dhexeeya, farqiya weyn baa u dhexeysa. Waxaa ka mid ah sanadkii hore ciidaha lacagtu waxbada jabnay, laakiin wax walba qaali ayay noqdeen.
Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Kaamirada Galganacsi oo toddobaadkii laba jeer aad ka daawataan kanaalka arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Galganacsi. Barnaamijkan ayaa inta badan waxaan ku booqannaa goobaha ganacsiga sida subarmarketyada, moolalka, carwooyinka, hoteelada iyo maqaayadaha iyo weliba goobaha bixiya adeega bulshada. Maanta waxaan joognaa Muqdisho Mall, waxaana eegi doonaa sida dadka magaalada Muqdisho ay ugu diyaar garoobayaan ciidda Soonfureed oo fooda nagu soo hayso. Mar kale ku soo dhowaada barnaamijkeena Kaamirada Galganacsi, innaga oo dadka la dhex qaadi doona mikrofonka Galganacsi si waxayna nooga warbixin doonaan sida ay ugu diyaar garoobayaan ciidda Soonfur. Mar kale iyo Kaamirada Galganacsi. Barnaamijka Kaamirada Galganacsi waxaa la hadlay qaar ka mid ah dadweynihii usu dukaamish tagay Muqdisho Mall, waxayna inooga warrameen siday ugu diyaargaroobayaan ciidan iyo weliba ciidan ciidihii hore waxay uga duwan tahay. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii oo nala hadlay.
Ciidan ciidda hore way ka xamaasad badan tahay. Maanta suuqa waxaa u imaaday inaan dhar ciid reerkii iyo anigaba inaan ciidno. Maanta waxaa joogaa moolka, waxaan inta u imaaday dhar ciid inaan gadano aniga iyo reerka ubo. Marka aad ugu faraxsanaa xamaasadan iyo heeso. Ciidan ciidda hore way ka xamaasad badan tahay. Waxaa jira dhowr nooc oo sababood, sababtoo dharkiina way kasii qurux badan yihiin, magaaladana maxaa la dhahaa way ka diyaar garow badan tahay ciidihii hore.
Halkan waa Muqdisho Mall. Maasha Allah, kula caam antum khayr baan ilaahay, ciid wanaagsan. Ciid baa soo dhawa. Halkan waxaan u imaanay inaan maanta aan yani u shopping gadanay ciyaalka. Sanadkii hore iyo sanadkan difference weyn baa u dhexeeya, farqiya weyn baa u dhexeysa. Waxaa ka mid ah sanadkii hore ciidaha lacagtu waxbada jabnay, laakiin wax walba qaali ayay noqdeen. Marka insha Allah waxaan leeyahay kullu caam antum khayr. Ciidan ciideeda kalena waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa barwaaqo iyo bashiish barwaaqo iyo dowlad nabad Ilaahay na siiyo. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta, kullu caam antum khayr waan u hambalyeynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciida ani ma soo bixin, laakiin haddaa soo baxnay, magaaladan haddaa soo galnay saameynteeda, laakiin ciida saa'idaa loo dabaaldegoyaa, dadka bulshada dhan way ka qayb qaadanaysaa. Moolkana aad u qurux badan yahay, dharka ciidana waa iska kulul yahay. Walaahi wax badan ay kulmid, dadku way ilbaxeen hadda, habeenkii xataa waa la adeegtaa maahano. Dharkana sidii hore wuu ka qurux badan yahay, disaano badanaa imaadeen, carwooyin badanaa imaadeen, gabdho wax qurxinayaa imaadeen, maasha Allah.
Waxaa ugu diyaarkan hadda waxaa jooga Muqdisho Mall, waxaa soo doonay dharkii ciidda. Waxaa isku diyaarinaynaa maalintii farxadda, waxaa isku diyaarinaynaa maalintii oo dheereynta, maalintii oo dadka dhan faraxsanaayeen. Waa maalin ciideed, waa maalintii ummadda dhan waada faraxsanaayeen. Waxay ku kala bedelan ciidan waa ciid ugu faraxda badan, waayo waxaa soo soomnay bishii Ramadaaneed. Waxaa weli wax yar oo noogu dhiman yahay bisha Ramadaaneed. Hadda wax yaraa noogu dhiman, waa noo dhamaan rabaa. Waxaa ku faraxsanaa ciiddii oo soo dhowaatay. Ummadda dhan waa wada jeetin, waxay soo doorteen wada dhar ciid. Aniga waxaa soo doortay maanta dhar ciid. Marka waa wada faraxsanaan anay dhan.
Maasha Allah, si wacan baan ugu diyaargaloobeynaa. Gabadha yartaa dhar u soo doontay, maasha Allah, moolkiyaan joognaa. Ciid wanaagsan hadda. Bismillah, aad iyo aad ciiddaanaa shidan, si wacanay u shidantaa, waa u jeedaa moolka dhaqdhaqaaqiisa.
Walaahi maasha Allah, farxadeyda ma qiyaasi kari maadaama ay iidda ay soo dhowdahay. Meeshaan aan u imaaday yacni inaan dhar aan gadano. Walaa waxaa rajeynaa Si fiican inaan u iidno oo wax na qanciyo aan gadano. Meeshaan qurxoon tahay. Wallaahi iidan iidayaasha qaar waxay ugu duwan tahay iidan, waxaa u arkaaba iid qaas inay tahay, yacni inay iid qaas ay tahay.
Adna daawaday jaaniskan oo kale waa ku siinaysaa Gal Ganacsi haddaad leedahay goob ganacsi sida carwooyinka, subermarketyada, hoteelada iyo maqaayadaha iyo weliba goobaha bixiya adeega bulshada. Guud ahaan barnaamijkii Kaamirada Gal Ganacsi oo maanta aan ku eegeynay diyaargarowga ciidda Soonfureed oo idinkaga imaanayay mid ka mid ah moolalka Muqdisho, gaar ahaan Muqdisho Mall Xamarweyne, halkaas ayaa kusoo gabagabanaynaa. Waa bahdii barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi oo idin leh ammaan Allah.